Alxamdu lilah walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ila yowmi iddiin. Imaam Muslim saxiixa wuxuu ku wariyey min xadiidi Abi Hureyra ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay eegi maayo sawiradiinna, sidaad u kala qurux badan tihiin Ilaahay ma eegayo, sidaad u kala awood badan tihiin Ilaahay ma eegayo. Hadday tahay reer iyo maal iyo hadday tahay saldalad iyo codkarnimo, Ilahay egtiisa waxba kama tarayso subxaanahu wa tacaala. Waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahayse wuxuu eegayaa qalbiyadiina iyo camaladiina. Waxaa ku jirta xadiidka inuu rasuulku yihi: walaa yanduru walaa ilaa ajsaadikum, jidharhkiinana ma eegayo dhismayaashooda. Qofka muslimka ah waxaa la gudboon camalka uu qabanayo intuu adduunyada joogo, camalkaasoo ah daacaadka Ilaahay loogu dhowaanayo, inuu hagaajiyo oo uu sifeeyo, barax tiro. Haddii camalka uu wanaajiyo, Ilahay agtiisa u badbaadaya subxaanahu wa tacaala. Hadduu camalka hagaajin waayana, waxaa laga yaabaa inuu naftiisa halaago oo cadow uu ku noqdo. Camaladaynu qabanaynaa ee qofka muslimka uu la imanayaana waa camallo saddex ah: camallo lagaga dhawaaqayo carabka, iyo camallo qalbiga degaya, iyo camallo jidhka laga qabanayo iyo xubnaha. Saddexdaa nooc camallada ka mid ah saddexduba way iimaankii ka mid yihiin, oo sidaynu ogsoonnahay iimaanku waa qowlun billisaan wa camalun biljawaarix wa ictiqaadun biljanaan. Waa wax carabka lagaga dhawaaqo iyo shay xubnaha laga sameeyo iyo qalbiga wax dega. Saddexda arrimoodba qofka muslimka ah waxay yihiin qaar ilaalinaya intuu adduunka joogo, shay kasta oo xun oo sharcigu uu diiday ka qabanaya, shay kasta oo wanaagsanna xaggiisa u dhaqaajinaya oo ku xambaaraya. Haddii qofkii muslimka ahaa uu dhowro oo uu ilaaliyo oo gaadhuu ka hayo oo uu wanaajiyo, mar walba badbaadu ku sugnaanaya, nolol wanaagsana Ilaahay waa noolaynaya subxaanahu wa tacaala. Man camila saalixan minkum min dakarin aw unthaa wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Ilaahay wuxuu ihi: kaydin ka mid ah ee camal wanaagsan sameeya, camalkuna kuma wanaagsanaado ilaa laga helo inuu qofka muslimkii saafi yeelo, barax tiro oo Nebi Maxamed ku dayda calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Qofka camal wanaagsan qabta waxaanu noolayn doonaa nolol wanaagsan. Waxaa ku soo aroray Qur-aanka in lagu abaalmarinayo camalladoodana maalinta qiyaame. Camaladii wanaagsanaa oo dhan abaalmarin baa lagu siinayaa. Adduunka intuu joogana abaalmarin baa lagu siinayaa, ilaa uu Ilaahay inoogu warramay, Qur-aanka inoogu sheegay nin wanaagsanaa oo dhintay labadiisii inan in lagu ilaaliyey camalkiisii wanaagsanaa uu qabanayey. Oo Nebi Muuse iyo Nebi Khadir markay israaceen, Nebi Khadir wuxuu toosiyey gidaar sii dhacaya. Nebi Muuse wuxuu weydiiyey: haddii aad wax ku weydiisan lahayd, waxbay nagu siin lahayn shaqada. Markuu u fasirayana wuxuu ku yidhi: wa ama aljidaaru fa kaana ligulaamayni yatiimayni fi lmadiina wa kaana taxtahu kanzun lahumaa. Gidaarka laba inan oo agoona iska lahaa, hoostana waxaa kaga jiray kayd amaba khasnad baa ugu jirtay adduunya ugu jirto. Wa kaana abuuhumaa saalixa, aabbahoodna wuxuu ahaa mid wanaagsan. Addoonkuna saalix ma noqonayo ilaa laba arrimood laga helo: inuu cibaadada Ilaahay dartii u qabto iyo inuu Nebi Maxamed kaga dayda calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramay subxaanahu wa tacaala qofka camal wanaagsan qabanaya inuu maalinta qiyaame janno gelayo, Ilaahayna u arkayo. Suuratulkahfi aakhirkeeda Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Qofka Ilaahay rajaynaya araggiisa, faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, waxaa loo jeedaa qofka raba inuu janno galo oo Ilaahay u arko. Ibnulqayim waxa uu soo naqliyey ijmac, sidoo kale Sheikhu Islaam Ibnu Taymiya, liqaaga loo jeeda Ilaahay ee Qur-aanka lagaga warramaa inuu yahay aragga Ilaahay, aragga wejiga Ilaahay. Nicmo qof muslimi uu helo oo ka weynina ma jirto inuu Ilaahay raalli ka noqdo oo uu istuso u arka addoonkaasi Ilahay maalinta qiyaame subxaanahu wa tacaala. Kadib Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Cibaadada Ilaahay.
Cidna yuu la wadaajine, barax oo dhan ha ka ilaaliyo. Sidoo kale waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo kaga warramay addoommaha inuu u abuuray cibaado: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Cibaadaduna waa camalka saalixa ah. Waxaa kaloo Ilaahay uu sheegay nolol iyo geeriba in loo abuuray si loo itixaamo addoommahan kii camal wanaagsan qabanaya. Aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilahay wuxuu nolol iyo geeriba Ilaahay baa abuuray. Sababtuu abuuray waxay tahay inuu Ilaahay itixaamo oo kala saaro addoommahan kii camal wanaagsan qabanaya. Fudayl ibnu Ciyaad, taabicigii la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi intuu aayadda Qur-aanka akhriyey: akhlasuhu wa aswabuhu, camalka ugu badhaxa tiran ee ugu waafaqsanaanta badan. Kadib waxay ku dhahdeen: yaa abaa Caliy, wamaa akhlasuhu wamaa aswabuh, waa maxay sawaablaantii khaalisku? Faqaala: ida kaana alcamalu lilaahi khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal. Haddii Ilaahay camalka loo badhax tiro oo aan sunnada la waafajin, lama aqbalo. Wa idaa kaana sawaabu walam yakun khaalisan lam yuqbal. Haddii sunnada la waafajiyo dar Ilahay aan looga jeedinna, lama aqbalo. Waalkhaalisu an yakuuna lilaah. Khaalis waxaa looga jeedaa inaad Ilaahay u badhax tirto, keligii u qabato camalka. Waasawaabu an yakuuna cala sunna. Sawaabkuna waa inuu sunnada ku taagnaado. Camal kastood qabanaysaa haddii labadaa uu ka laangadhayo, ma soconayo. Sidaa awgeed qofka muslimka ah ee Ilaahay caabudaya, camalka uu qabanayaa wuxuu u jarayaa adduun iyo aakhiraba inuu ku badbaado. Rasuulku markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaadikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waxaa taasa ibtaalinaysaa dad badan oo ku andacooda mahmaahaha qaarkood ay idhaahdaan Ilaahay waa qalbi jire. Ilaahay qalbi jirana wuu yahay, camal jirana wuu yahay. Qalbigaagana waa eegayaa waxa ku jira, camalkaagana waa eegaya waxaad samaynayso. Oo in badan waxaa laga yaabaa inuu garh ka xiiro ama marada surwaalka inuu dheeraystuu jiiduu shullaha dhigo ama macaasi kale iyo dunuub kale inuu ku jiro oo idhahda Ilaahay qalbigu eegaa bes, wax camaloo Ilaahay u eegayo oo aqbalaya toona inaanay jirin bay maahmaahdu u dhigaysaa. Oo qaarkood haddaad tidhaahdo Qur-aanka baro ama cilmiga baro, waxay ku andacoonayaan hadalla noocaas oo kale ah. Ilaa qaarkood siday Qur-aanka dadka uga jeedin lahaayeen ay ku mahmaheen madmadow badan Allah ku yaqaana iyo kitaaba lawaadantaymoog iyo hadallo noocaas oo kale ah, si ay uga firdhadaan oo ay uga faramuruxsadaan ku dhaqanka shareecada Islaamka. Qofka muslimkaana adduunyada intaa uu joogo waxa uu qabanayo unbuu leeyahy. Maalinta uu dhinto camalkiisii waa go'ayaa, wuxuunbaa u imanaya intuu Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam: idaa maata alinsaanu inqataca camaluhu ila min halaaa. Haddii qofku uu dhinto camalkiisu wuu go'ayaa buu Rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam, saddex mooyaane: sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Wax u sii socdo oo dabadii shaqaynaya, masjiduu dhisay ha noqdo, ceeluu qoday ha noqdo, waddo uu sameeyey, guri martida uu dhisay, sadaqatin jaariya aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi la dheefsado, ama isagu caalim ha noqdo, cilmi ha qoro ama ha duubo, amaba cilmi la dheefsado gacan ha ku yeesho, kutub ha iibiyo, kutub ha daabaco iyo wixii la mid ah. Aw cilmin yuntafacu bihi. Cilmigaasina waa inaanu noqonin cilmi sharcigu diidaye, cilmi la dheefsado waa inu noqdo. Cilmiguna cilmi la dheefsado wuxuu ku noqonayaa hadduu yahay qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala saxaaba, cilmi dariiqii salafka waafaqsan oo bidca iyo wax kale aanay ku jirin. Siduu Ibnuqayim raximahullah: alcilmu qaala Allahu, qaala rasuuluhu. Cilmigu waa wuxuu Ilaahay yidhi iyo wuxuu rasuulku yidhi, qaala saxaabatuhum ulcirfaan, iyo saxaabadu waxay yidhaahdeen, waa dadkii garashada u lahaa iyo aqoonta. Waa cilmiga waafaqsan kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo fahamkii salafka ummadda. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalama: aw waladin saalixin yadcuu lahu, ama ilmo wanaagsan oo u duceeya dabadii intuu ka tago, ilmo uu dhalay ama ilmo uu dhalay ilmo uu sii dhalay oo wanaagsan oo u duceeya. Bal waxaa laga yaaba isagoo cadaab ku sugnaa in lagaga badbaadiyo ducada. Waxaa laga yaaba darajadiisa hooseysa in kor loogu qaado. Camalka, walaalayaal, aynu ilaalino, weliba aynu ka ilaalino shirkiyaadka iyo waxyaabaha hadday tahay wax la aaminayo iyo wax lagu dhawaaqayo, wax la samaynayo intaba. Waxaa laga yaaba in la isweydiiyo oo dad muslimiin oo ashahaadinaya masaajid soo gelaya, camalka maxay gaadh uga hayn doonaan, shirkiyaadka ka ilaalinayaan? Bal waxaad u fiirsaa qof muslima oo tukanaya oo masjid ku tukanaya oo camal baan qabanayaa leh, oo camalkiisa laga yaabaa inuu isaga Ilaahay ka fogeeyo, inuu dhoweeyo iska daayey. Aqisnaa yaa qawso, madad yaa hebel buu odhanaya, ama madad madad yaa hebel buu odhanaya, isagoo carabkii kaga dhawaaqaya. Waxaa laga yaabaa Ilaahay keyrkii inuu wax u gowraco oo uu qalo. Cibaado weeyaan, gargaar Ilaahay laga dalbo ayaa waajiba, inaan cid kale la weydiisanin gargaarka. Welibana qof dhintay oo dheef iyo dhib labadaba laga magan galay lana weydiisanaya aad u dhib badan tahay. Wax aanu awoodin qofku oo Ilaahay oo quri u awoodo, Ilahay oo quriyaa la weydiisanaya.
Arsaaqad bay qaar weydiisanayaan, inuu geeri ka badbaadiya weydiisanayaan, inuu naar ka nabadgeliya weydiisanayaan. Waxaa lagu leeyahy rasuulkiiyo haddaanad badbaadin, badbaado kale oo ma heliyo adduun iyo aakhiraba adaa iska leh, adigu ii badbaadi, Ilahay lama baahna. Saasuu macnuu dhacaya. Waa lafdi khaldan. Wuxuu ku qoray kitaabkada mawliidka Barzanjigu ku qoran yahay. Dad baa ku cibaadaysanaya o Ilahay ku dhowaanaya, Ilahay khayrkii wax u gowracayaan oo u qalayaan. Bal waxaa laga yaabaa qaarkood haddii shay kufri oo gaalnimo ay ku dhawaaqaan oo ku hadaaqaan oo lagu dhahdo waxan waa kufri oo diinta lagaga baxaya, inuu ku idhaahdo mabaad fahmin, camalkaa laba ah ama cilmigaa laba, cilmi daahir iyo cilmi baatin, aduu daarika taqaan, anuu baatinka naqaanaa. Arrin aad iyo aad u dhib badan weeye. Camalada gaadh ha laga hayo, wixii lagu badbaadi lahaana falowgeed ha la qabto. Taasina waxay ku imanaysaa in cilmigii la barto oo loo socdo iyo in ahlu cilmigii la weydiiyo. Ilaahay baa yidhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Dembigeena Allah dhaafo, xaqana hayna waafajiyo, badbaadana Ilaahay baa Allah hayna badbaadiyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.